Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa daaha ka rogay qorshaha kharashaadka dowladda ee sanadka 2024, kaasoo gaadhaya ilaa 6.8 trilyan oo dollar. Miisaaniyadda cusub ayaa waxaa ku jira siyaasado kala duwan, sida in kor loo qaado cashuuraha shirkadaha waaweyn iyo maalqabeennada. Hase ahaatee, xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ee mucaaradka ayaa markiiba ka hor yimi hindisa miisaaniyeedka madaxweynuhu soo bandhigay, iyagoo sheegay inaanay ansixin doonin. Madaxweyne Joe Biden oo mar kale raadinaya in dib loo doorto ayaa ku baaqay in lacagaha dheeraadka lagu bixiyo iska caabinta dhaqaalaha iyo militariga Shiinaha, iyo in lacag dheeraada lagu bixiyo daryeelka caafimaadka dadka yaryar iyo dadka waaweyn, howlaha waxbarashada iyo kor u qaadista shaqaalaha hay'adda ilaalinta deegaanka Maraykanka. Miisaaniyaddan ayaa u baahan inuu ansixiyo aqalka Koongareesku. Aqalka wakiiladu ee uu maamulo xisbiga Jamhuurigu ayaa ku baaqay in si weyn hoos loogu dhigo miisaaniyadda si wax looga qabto kharashaadka ay dowladdu galayso, oo ay ugu horeyso miisaaniyadda cusub ee uu soo bandhigay madaxweyne Joe Biden. Ridwaan Saleban Carab.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.